War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ay dileen sargaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo gaaraya ilaa lix xubnood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in sargaalka ka tirsan Al-Shabaab iyo xubnaha la socday ay doonayeen inay xalay gaari waxyaabaha qarxa ay kusoo rareen kusoo weeraraan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse ay ka hortageen. Ciidanka xoogga dalka oo ka war helay dhagarta Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay gaarigii seerifka ahaa ee Al-Shabaab qaraxyada kasoo buuxiyeen iyo jaakado qaraxyo ah, waxayna ciidanka dileen sargaalkii u qaabilsanaa magaalada Gurceel, kaasi oo lagu magacaabo Daa-uud Shaambil iyo laba xubnood oo kale, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo uu soo saaray taliya Odawaa. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku raad joogaan saddexdii kale ee baxsatay, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo martay xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale horay ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xooga Ahlu Sunna. Ha yeeshee waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug.